Kabtan Ayuub madaxa timo kale kulaha maanaa iidan leedahay niyo.
Tubaraac tubaraac toosa.
So funny, so funny Soomaali, laakiin madaxa timo kale weligii ma maqlo wallahi.
Maya, waxa xoogaa waxaadan u maqlin dee anuu wuxuu leeyahay waa Yaasiin moogta daandaansiga.
Yaasiin Yaasiin adigu waa la qabsatayoo, Yaasiin adigu waa la qabsatayoo wax ay kuu keenaysa male dadka ay ku cusub tahay sidaydoo kale hadda ay soo geli rabto.
Tubaraac uu sameeyey baa leedahay fanaanka.
Laa ilaaha ila Allah Muhammad rasuulullah.
Kuwaas ha baqaan, laakiin adu baasha waa la qabsatay. Haddana waxaa tahay dadka kusoo baxaya. Dad waxaa jira hadda sooma ogid, hadda black Americanka oo kale iyo dadka maaragtay Hollywoodka actariinta ku jira xataa dad waxaa jira tintu u xiran tahay oo suud xirta
Absolute.
oo kusoo baxa baasha. Adigu waxaad ku jirtaa dadka kusoo baxay. Koofiyad uma baahnid, bahal yar oo okiyaalaha baad xirataa, suud baad xirataa, taygaagaad xirataa. Dadka
Yani markuu yaraaya si fiican loo seexiyey maa leedahay?
Dadka
Wallahi billah, waxaa jira horta hadday bidaar ku dhici lahayd ilaahay kuma rido. Kabtan Ayuub.
Ana dambaajinayo walaalo, tubaraac toosa waa taas.
Waa runtii, waa scar isugu leeyahay madaxa haddaa qofki scar madaxa ku leeyahay ma xiiri karaa.
Maya qaar baa hurdada markay yaraayeen yacni aan la simin tint madaxooda, ma fahantay? Marka dadka aad ay ugu farxun yihiin.
Waa kala dhaadheer yihiin.
Taas waxaa ka daran abaaye ciyaalka markay yar yihiin dhibka badan maaragtay oo dhagaxda magaca uga dhacaan madaxiisa dhan booda scarska ah.
Daqar daqar.
Haa, daqarada badan haa.
Absolute.
Madaxiisa kuwaasna ma xiiri karaan timaha madaxiisa dhan waxaa ka soo baxa.
Absolute. Wallahi xanuun.
Iyo dadka Iyo dadka la gubo Soomaalida arag oo madaxa laga gubay oo madax kala guurka laga gubay. Dadka maaragtay lagu gubi jiray musbaar baa lagu gubi jiray. Soomaaliya waxa kaliya oo isku daaweyn jirtay waxaa ka mid ahaa dabka. Waa farsamo Ilaahay baray qofka. Dabka markii lagu dhajiyo meesha xanuunka ka hayo, dareenkiisa oo dhan baa wuxuu aadayaa meesha dab ku dhegay. Marka unugyadii difaaca iyo dhan baa hal mar waxay aadayaan oo weerar ku qaadayaan meeshii dabka, soo meeshii saasay ku biskoonaysaa. Waa cilmi waxaanu ka baranay dee awoowayaasheenii hore iyo Egyptiya laga soo minguuriyey. Qofka waxa for example cagaarshow baa ku dhacaya, wuxuu kaga dhacaya caloosha, waa la gubayaa, saddex waxaa lagu dhufanayaa musbaar oo kulul. Marka jismiga iyo difaaca unugyada waxaa loogu talagalay meeshii xanuun ay ka dareemaan inay weeraraan. Marka markii ay arkaan dabku meeshuu ku dhegay, hal mar bay wada aadayaan, sidaasaa qofku ku biskoonayaa. Qof waxaa arkaysaa qumanku bararayaan, dhegta hoosteeda iyo dab looga dhejinayo, xaaqinka dabadiisoo kale inta dab la saaro xaaqinka laga baa shafuuq lagu siinayaa, qofkii waa ka boodayaa.
Laa ilaaha illa Allah.
Waxa keliya oo aan isku daaweyn jirnay wuxuu ahaa dab. Madax
Aad iyo aad, laakiin Omarow ama dhalinyaradan kale oo halkan saaran, gabdha iyo wiilalba, wadankan Netherland aan deganahay muddo 2 sano ka hor wiil ayaa ku arkay meel aroos.
Alles goed, alles goed, schatje, alles goed.
Ah, qud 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 midyaw.
Maar goed, schatje.
Maasha Allah. Waxaa dhacda wiilka aroos aan ka buraanburayay ayaa waxaan arkay kursi buu fadhiyaa, dhalinyarado dhan way is sawirayaan. Bis meeshii uu fadhiyeen agteedan iska fadhiistay. Waxaan iri, haye abo fiicanta, maxaa dhaca sawirka, maxaa uga qayb gali leedahay? Markaasuu yiri, hooyadayaan dembi u haystaa. Hooyada adig ku dhashaha maxay kaa samaysay? Bismillaahi. Markaasuu yiri, maxaan sawir galaa, madaxayga saanaa loogu ciyaaray, yacni halkaa koofanaha ilaa iyo xiska
Koofana kulaha.
Aadaa loo guba, may fahantay?
La magacaas mar hore iigu dambeysay koofanaha, haye.
Wallahi koofanaha ilaa iyo xiska dabaa lagala daala, may fahantay? Marka wuxuu yidhi, anigu maxaan sawir galaa baay, anigu hooyadayaa ma dembi u qabaa? Markaasaan hooyadaa ma nooshaa? Markaasuu yidhi, haa. Dee waqtiga caafimaada kuu galay dabka, laakiin hadda maadaama aa qof weyn noqotay, waxaan kaa codsanayaa hooyadayaan dembi u haystaa, mar dambe qof ha ku dhihin.
Waxay ku dhigtay xisbiga hanti wadaagga kacaanka ummadda Soomaaliyeed.
Way dhaaftaba xisbiga hanti wadaag kacaanku waa dhaafay xiska, adigu ugu yaraan lix xabaa ku dhegan ilaa iyo jaagada.
Koonaha, hataa koonaha afka sa wejigaaga korkiisa markan oo foreheadka xataa laba xabaa loogu dhijiyo runtii de wallahi.
Haa.
Koofanaha ka koofanaha
Marka anigu dabka dabka anigu dadka hore aaminsana, laakiin anigu ma aaminsani wallahi dabaa wax caafina.
Hooyadaas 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 dadaal bay ka ahayd wiilkeeda oo waxay diideysay aysan dhakhtar u hayn iyo daawo kale u hayn inuu ka dhinto ama ay wax kale kaga dhacaan bay diideysay. Dadaal bay ka ahayd. Hooyo ilmaheeda ku cayaaraysaa ma jirto. Waa qofka dunidan Ilaahay keeno ugu naxariista badan markii Ilaahay.
Absolute, wallahi habeenka wiilka waa ku ooyey. Waxaan idhi, hooyadaa mar dambe ha ku oran qof dambe, haddaad iga dambayso oo nooshahay hooyaday baa aan u caraysanahay ama maxaan issawiraa, hooyaday baa saa iigu dhashay dambaha.